Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa heshiiska dhex maray dowladaha Kenya iyo weliba Turkiga ee ku aadan sidii siyaasadda Jubbaland xilligan markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu wareejin lahaa marka ay timaado xaaladda guud ee xilligan markaasi kasoo korodhay? Ma dhaba in wasiirada difaaca ee dalalka Turkiga iyo weliba Kenya heshiis ay markaasi ku wada saxiixdeen in dowladda Kenya aysan markaasi ka hadlin siyaasadda Jubbaland? Hase yeeshee xog hordhac ayaynu markaasi ka heli doonaa kulamada xilligan markaasi Ankara ku dhex maray labada dhinac, gaar ahaan wasiirka difaaca ee wadanka Kenya, gabadha lagu magacaabo Roselinda Soipan Tuya lagu magacaabo, oo iyadu ahi gabar markaasi haysa booska horey markaasi loogu magacaabay Aadan Barre Ducaale oo horey u hayn jiray, oo iyadu markaasi lagu bedelay sanadkii 2024-ka. Hase yeeshee xogaha hordhac ayaynu markaasi heli doono iyo gabadhan oo iyadu markaasi Kenya u soo hoyeysay guushii ugu weyneed ee markaasi ku aadan in arinta Jubbaland xilligan markaasi gorgortan laga galo, sidoo kalena dowladda Kenya ay markaasi faraha kala baxdo siyaasadda gudaha ee dhinaca Jubbaland, iyada oo Turkiga kaga bedelanayso malaayiin dhaqaale ahi iyo sidoo kale mashaariic horumarineed oo Kenya arrintaasi ay markaa ku heli doonto. Hase yeeshee marka hore waxaynu dooni doonaa gabadhan iyo shaxda siyaasadeed ay markaasi ciyaarayso. Waa wasiirka difaaca ee wadanka Kenya. Waxa ay horey markaasi usoo ahayd cabinetka secretariga ee wasaaradda difaaca Agosto sanadii 2024-ka, iyadoo ah hadda ah mas-uul ka ah wasaaradda difaaca iyo weliba ciidamada. Hase yeeshee magaceeda iyo weliba nolosheedii hore, gabadhan guusha usoo hoyeysay arrintan Kenya iyo weliba xilligan inay faraha kala baxdo Jubbaland, waxaynu eegi doonaa. Magaceedu waa Roselinda Soipan Tuya lagu magacaabo. Waxay dhalatay qiyaastii sanadii 1978-dii. Waxa ay kasoo jeedaa county lagu magacaabo Narok County, beesheeduna waa Masai ayaa la leeyahay. Aabaheeda waxaa lagu magacaabaa Samson Ole Toya oo ah markaasi xildhibaan hore ayuu markaasi ahaa. Waxbarashadeeda dugsiga sare waa high school, jaamacadeedu waa Bachelor of Law, jaamacadda Nairobi ayay markaasi ka baxday. Diploma in Law, Kenya School of Law, Master of Laws, jaamacadda Washington ee USA ayay markaasi kaga baxday. Waxa ay markaasi ku takhasustay sharciga iyo weliba horumarinta caalamiga ahi. Shaqooyinkeeda iyo weliba waayo aragnimadeeda ay markaasi soo qabatay ayaan rabaa inaan qaybta hore ee marka qaybta dambe idinkula wadaagno. USAID, arrimaha dhulka iyo weliba jinsiyadda, wasaaradda cadaaladda Kenya, legal officer, NGO markaasi la yiraahdo Kituo cha Sheria lagu magacaabo ayay markaasi haysan jirtay. Taas waxa ay markaasi siisay khibrad sharciyeed iyo weliba mid siyaasadeed. 2013-kii ilaa iyo 2022-kii waxay ahayd wakiilka haweenka ee Narok ee baarlamaanka ayay markaasi ku matalaysay. Waxay noqotay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxay hormuud markaasi ka noqotay mashruuc loogu magacaabay 15 Billion Trees of Program loogu magacaabo. 2024-kii Madaxweyne William Samoei Ruto waxa uu markaasi u magacaabay wasiirka difaaca ee wadanka Kenya. Intaas marka ay joogto, muddooyinkii ugu dambeeyey marka waxaa taagnaa khilaaf oo Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aadi doonaa.
Mudan madaxweyne, sanad guurada 66aad ee aasaaska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, waxaa diyaaraya inay maraan madaxweyne ciidamada kala duwan xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxay haddii faragelin markaa lahaayeen Kenya markaasi tahay.
Madaxweyne.
Marka muddooyinkii ugu dambeeyey wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara markaasi.
Codkooda ayaa ah kuwa ay ka baqaan cadowga.
Gabadhan
Codkooda ayaa ah kuwa ay argagax ka qaadaan.
Baratay ama sharciga. Marka iyadoo arrintaas ay jirto iyo si guud waxa markaasi arrinta laga dhaxli karo, haddase Kenya haddii ay markaasi arrinta Jubbaland ay faraha kala baxayso, waxaa lagu ballamay in mashaariic gudaha wadanka Kenya ay markaa Turkiga ka fuliyaan, sidoo kalena arrintaas markaa lagu bedesho malaayiin dollarka Maraykanka ah oo ay Turkiga markaasi bixin doonaan. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in arrinta shidaalka ee Soomaaliya Kenya ay markaasi wax ka heli doonta ayaa la leeyahay. Marka si guud.
Siyaasadda waxyaabaha markaasi soconaya, kulamadii Ankara markaasi ka dhacay, Kenya iyo Turkiga oo xilligan markaasi isbahaysi samaystay oo arrintan Jubbaland markaasi ku aadan. Hase yeeshee Karama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karama, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey wasiirada difaaca Turkiga iyo weliba sidoo kale dhinaca Kenya? Arrinta Jubbaland aan toos looga wada hadlay, maxaa lagu ballamay?
Niyo, horta waxyaabaha lagu ballamay way kala duwan yihiin. Waxyaaba waxaa jira dowladda Kenya ay aada ugu baahneed oo dhinaca Turkiga ay ka heshay, gaar ahaan in waxa waaye saameyn laga siin doono shidaalka Soomaaliya laga soo saarayo, sidoo kalena ay shaqaalo iyo sidoo kale dad aqoon leh ay Kenya leedahay si halkaas iyadana loogu faa'iidaysto. Taas ayaa waxay tahay waxyaabaha ugu weyn ee aadka loo hadalhayo. Sidoo kale dowladda Turkiga waxay doonaysaa in shidaalka Soomaaliya laga soo saarayo ay u adeegsato danaha ay doonayso, macnaha in shidaalkaas haddii lasoo saaray si amni lagu soo saaro, cid walbo amnigaas carqaladaynaysana meesha laga saaro. Waxay aaminsan tahay in haddii Axmed Madoobe meesha uu joogo in dagaal uu dhacayo, in dowladda federaalka iyo sidoo kale Jubbaland ay fooda istari karaan. Marka si meesha taas loogu saaroba, in dowladda dhexe cid walbo imaata ay u suurta gasho inuu qol isaga keligiis taliya uu noqdo, haddii lasoo dooranayo ama dagaal uu dhacayo ama laba uu dhacayo, keliya doorashada ay dhacdo. Marka Xasan xitaa waxaa laleeyahay mararka qaar kalsooni uu helay Turkiga in sanadaha uu soo dhow inuu dalka sii maamulo, doorasho dadban haddii la aadana Xasan uu kusoo bixi karo, haddii uu maamul toosana uu noqon doono Xasan inuu maamuli doono ay dan gaara ka leeyihiin. Marka dee Turkiga waa dowlad awood badan, in Kenya ay la hadasho ay sheegto in Axmed Madoobe meesha laga saarana waxa waaye waa wax aad iyo aad waxa waaye la yaab u lahayn, waa wax dhacay oo horeyna u dhacay. Marka kulley Axmed Madoobe hadda aad buu u cabsanayaa, sidoo kalena aad iyo aad buu kulamo kala duwan ka yeeshay sidii arrinkan wax loogu yeeli lahaa, maadaama faragelinta Turkiga ay aad iyo aad u badan tahay.
Laakiin yaa dalbaday kulamadan Turkiga ka dhacay?
Nihow, Turkiga ayaa waxay tahay cidda wax u yeeraysa. Horta Turkiga saad la socoto, Kenya waxay ka caawisaa arrimaha saadka iyo sidoo kale ciidanka gawaarida Turkiga ee gaashaamana xitaa waxa waaye waxaa laga isticmaalaa gudaha dalkan. Marka taasaa xoogaa waxay keenaysaa marka in cilaaqaadka labadan dal uu yahay cilaaqaad la yaqaano, meesha uu ku biyo shuban doono iyo meesha uu u socdo la yaqaano waaye. Taas markii laga soo tagana, in hadda ay Turkiga ka shaqayso cidda ay iyadu doonayso ama cidda iyagu ay dan u aragto inay meesha ku hayaanna waa wax dadka dhan ay dareemi karaan. Shidaal Soomaaliya laga soo saaraya laleeyahay, shidaalkaas haddii wax lagu carqaladeeya, la dhibaateeyo dadka ama la naafeeyana, waxa waaye dhibkeeday leedahay. Marka kulley anigu waxaan isleeyahay hadda waxa socda markii la fiiriyo iyo qaabka wax ay u socdaan, dowladda Turkiga lacagtii ugu badnayd waxay diyaar u tahay inay ku bixiso inay Axmed Madoobe meesha kaga saarto.
Marka Turkiga muxuu ka faa'iidi doonaa arrintan?
Wuxuu ka faa'iidi doonaa shidaalka Soomaaliya ka soo baxa in dhib waxa waaye uusan gaarin, in shidaalkaas uu noqdo shidaal waxa waaye dalalka caalamka loo iibgeeyo, faa'iidada ugu badan ay ka helaan Turkiga, Soomaaliyana iyaduna xoogaa suugadeeda ay ka hesho, in waxa waaye la calaqaradeeyo ama ammaanka shaqaalaha shidaalka qoraya iyo maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkiga ay leedahay yaa weerari kara, yaa wax ku samayn kara in la ogaado waay. Dal la haysto wax lagama soo saari karo, laakiin dal hal meel u socda waxa waaye wax waa laga soo saari karaa, sida doonana waa lagu faa'iidi karaa.
Marka Turkiga xilligan waktigii ugu badnaa uu arrintan ku bixinaya, Madaxweyne Xasan Sheekh qorshahan muxuu ka ogyahay?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan wuxuu ka og yahay, horeyna loogu sheegay tallaabooyinka la qaadayo, in haddii lacag iyo dhaqaale ay tahay dowladda Turkiga ay diyaar tahay in la bixiyo, la siiyo cidda ku habboon ee lagu qancin karo iyo cidda Axmed Madoobe halkaas ku haysa, in fursado loo soo bandhigo oo maalgashi ah oo sidoo kalena waxa waaye shidaalka ku saabsan, in shidaalka xitaa haddii la iibgeynayo, xataa si shidaalkan aadka u kacay ee mararka qaar hadda Kenya ka kacsanaya 200 oo waxa waaye shilin halkii liitar la siinayo, in uu noqdo shidaalka Kenya ay helayso 100 shilin, 120 shilin, shacbiga reer Kenya faa'iido u tahay. Sidoo kalena waxa waaye in dana la isdhaafsadana macquul waaye.
Marka ma moodaa in siyaasadda inta la garanaya arrimaha gudaha ay ka gudubtay?
Way ka gudubtay taas. Waxa waaye meeshii dadka ay qiyaasi jireen way ka gudubtay. Hadda waxay taagan tahay yaa khabiir ku ah arrimaha siyaasadda, yaa ka hadli karaa, yaa se habboon in laga hadlo. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin Axmed Madoobe inuu weligiis guul gaarayo, guul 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 ma dhacayso. Sunnada ma dhicin in guulo isxiga inay aad hesho, ma dhicin. Jabaa dhici doona, niya jabaa dhici doona, dhaqaale jarisaa dhici doona, xaalad adagaa dhici doonta, waana la hubaa taas.
Marka laakiin marba haddii Turkigii uu door ku leeyahay arrimihii gudaha ee Soomaaliya, weliba Kenya maxaa loogu doortay xilligan in laga wada hadla?
Kenya waa geed fadhiga Axmed Madoobe ee isaga uu isku hadlayo inta badan, sidoo kalena uu ka helo taageero caalami ah. Waxaa loo maray in Kenya iyaduna ay tahay dal daris la ah Soomaaliya, haddii lacala ay carqaladeen wado iyo wax dhib wadana in aysan suurtagal noqon karin shidaalkan Soomaaliya in laga soo saaro. Shidaalkan Soomaaliya keliya faa'iido uma noqon doono, wadamada dariska xataa faa'iido u noqon doona, waxbaa ka gaari doona, waxbaa laga iibsan doona.
Marka Laakiin warkaaga waxaa ku cad soo maaha in shidaalka ugu badan dhinaca Jubbaland uu ku jiro?
Waa suurtagal, ha.
Turkiga uu halkaas
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waana waxyaabaha ugu weyn.
Laakiin Madoobo joogo soo lama fulin karo?
Madoobo jooga lama fulin karo. Wax walbaa dhici karaa, Madoobe waa qaylin karaa, Madoobe waa dacwad beesha caalamka u diri karaa. Marka Madoobe in meesha laga saaro Turkiga doonayaan, ciddii laga oo loogu saari lahaana hadda Turkiga way hayaan. Marka kulley Xasan haddana, Xasan Sheekh Maxamuud haddana waxa waaye wada shaqayntii ugu weynaa kala dhexaysa. Xasan inuu soo laabanayo hadda dalka uu madaxweyne mar kale dib ugu noqonayo waa 90% rajada laga qabo.
Oo maxaa u cuskata?
Waxaan u cuskaday haddii doorasho dadban la aado, maamullo uu gacanta ku haya hadda oo ay ka mid yihiin maamulka waxaa waaye Khaatumo, maamulka Koonfur Galbeed, gobolkii Banaadir iyo sidoo kale Hirshabeelle, Galmudugna ku dar.
Laakiin Farmaajo intaa waa hayay.
Waa hayay, laakiinse qaab uu ku maamulo garan waaye. Xasan nooc walbuu ku maamulaya. Xasan dhaqaaluu ogol yahay, Farmaajo dhaqaale ma ogoleen.
Maxaa ula jeedaa dhaqaale ogol?
Dhaqaaluu ogol yahay Xasan.
Madaxweynaha asaa dhaqaale raadinaa leeyahay.
Madaxweynaha hadda inuu wax ku bixiyo, dib ugu soo laabto, shidaalkaas u dhuuqo, dhaqaaluu ku bixinayo.
Laakiin dhanka kale madaxweynaha cadaadis wuxuu ka wajahayaa nimankan mucaaradka.
Waxaasoo dhan madaxweynaha mid kasoo tilaaba uu ogyahay mucaaradkii naftirkooda xataa isku xayndaab ahayn. Marka dowladda Turkigana kaalin weynay ka qaadan doontaa taas inuu Xasan dib usoo laabto, wasiir madaxaana furan oo ah ninka keliya hadda u shaqeeyana dib ugu soo laabto.
Waa hagaag, Karaama aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay oo inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey dhinaca iyo weliba kulamada Turkiga ka dhacay ee dhex maray dowladaha Kenya iyo weliba Turkiga, arrinta Jubbaland oo markaasi si gaar ah loo dul istaagay. Hase yeeshee intaas ayaynu markaasi kusoo koobi doonaa falanqaynteena maanta. Muuqaalka waa inaad markaasi noo like garaysaan, noo share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan, sidoo kalena barteena Qoraansi Media aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markasta halkan ugu xiran tihiin. Annaguna markasta waxaynu idiin soo gudbin doonaa wixii war ay arrintan kusoo kordha, iyada oo marba marka kasii dambeysa aynu dabagal ku samayn doono xaaladaha xilligan markaasi ka taagan dhinaca Jubbaland, dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshaheeda xoogan, iyo weliba arrintii gobolka Gedo, arrintii Kismaayo iyo Muqdisho, arrin kale oo ka sahlanba in markaasi la helay sida ay markaa xooguhu nagu soo gaarayaan. Muuqaalka waa inaad markaasi like garaysaan, share garaysaan, dad badanna aad markaasi gaarsiisaan. Qoraansi Media markasta waxay u taagan tahay inay halkan idinkula wadaagto xogihii ugu dambeeya siyaasadda Soomaaliya, xogihii ugu dambeeya sida ay markaasi wax u socdaan. Halkaas ayaynu kusoo koobi doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.